Bas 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 bas. Waa ducaysantii, waa iga farxiseen, saa iga farxiseen, Ilaahay idinkaga farxay.
Waaba cayisheene, maasha Allah. Haye,
Baahimad ku dilinaa marka.
Waryaa Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya, lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashinay.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sugaan tijaabiye. Aabe, ma saas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.
Waay, maasha Allah. Ma aragtay horta hadda video aad duubtay baraha bulshada ma dhigaysiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Warniyahow, waxaa jirto gabar oo deriskayga ah oo micnaha ninkeeda aad u xanuunsano oo dhowr bilood saas sariir iska saarna oo xaniyaa laga hayaa jiro. Marka waxaan rabaa inaad sidaan oo kale aa u duubta, aad tagtiin oo aa u duubtiin aan rabaa. Ka waran?
Adeerow, annaga ma shaqeyno, baabuur xataa ma haysano, kaxdana way dheer tahay.
Iyagana ma qofka ma socon karo, ninkeeda iyadii keligeed ma qaadi karto iyadana waxaa waaye.
Baabuur xataa nisiisid waa soo duubeynaa.
Baawar mudatiin isxilqaan leyma waxaa wax ku duubaysa?
Isxilqaana ku shaqeynaa.
Okay, waa macna ku tuura insha Allah, anaa idin tuura bajaaj raacina. Ii sheeg lambarkaaga.
$5 waa furaha 5.
Furaha 5.
9.
9.
6525.
65.
25.
Lambarkaa kan miya?
Haa.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yow, aad umahadsantiin insha Allah. Hay.
Adeerow, intay fadhisaa maw dadka Ilaahay wax kaga soo qaado oo kugu soo laabanayna isla maanta insha Allah ma ku imaanaynaa.
Haye, ii waran.
Waa fiicanahay, Xaaji Cadow.
Fiican tahay?
Haa, waa fiicanahay.
Odayga soo noqday?
Wallaahi odaygu wuu iska dhiban yahay. Ilaahay hanoo caafiyo. Saaki inuu kaadiyo bilaabay.
Okay, waxaan maanta is aragnay dhalinyaro micnaha oo samafalayaala aan maanta arkay oo isxilqaana micnaha. Marka lambarkooda aan kuu soo diraa, wac, iyagaa kuu imaanayaan. Hadda way soo baxeen, bajaajay soo raacayaan, way kugu soo socdaan. Markay kuu imaadaan iyagaa ku soo duubayo insha Allah. Marka
Xaaji Cadow, duubis maxay soo kordhinaysaa? Waa ogtahay ninkan wuxuu u baahan yahay isbitaal iyo caafimaad.
Maya. Maya, anaa ku dhahay wuu fiicnaanaa, wuu fiicnaanaa insha Allah. Haddiiba laga duubo insha Allah wuu fiicnaanaa, sababtoo ah isbitaallada iyo caalamka iyo Soomaalida dhana arkayso. Marka sidaas darteeda waana micnaha wax waa loo qaban doonaa insha Allah. Adig u bishaaraystaas insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku mahadsan tahay garab istaagaaga.
Haye haye Sacdiyo, haye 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 haye, waaya waaya.
Videoga saaki aa soo dhignay viral noqday.
Okay.
Views fiican oo keenay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa la baxayaa $300 aan ugu talagalay odayga masaakiinka ah muuqaalkiisa soo dhigteen, waana ku mahadsantihiin. Anigana waalidka iga xanuunsan igu soo duceeya.
Maasha Allah, jasaakum Allah khayr. Khayr Allah ku siiyo, muraadka Allah kuu sahlo. Magaca ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdulaahi.
Waa kaa gaarsiinaynaa Cabdullaahi. Waa og tahay sadaqadan duubistaaba xoogaa dadka ee su'aal ka keenan. Marka magacaaga waa qarinaynaa, Muxsin le kuu adeegsanaynaa.
Haye walaal, khayr Allah idin siiyo.
Ay, waa mahadsan tahay.
Meeqada soo direene?
300 waay. Qofka in magaciis la sheega muhiim ma aha, in sadaqada qof gaartaa muhiim ah.
Halo.
Waxaan rabaa inaan caawiyo adeerka khadka aad soo dhigayseen. Lambarkaan masaxan yahay?
Haa baa, kuu saxan yahay nambarka.
Waxaa idiin soo dirayaa $300, 250 adeerkaan ku caawinayaa, kontonka dheeraadka gaari raac ka dhigta.
Maya maya, anaga wax lacag dheeri ma qaadanayno ee 300 qofkaa u geynaynaa. Anaga dad waxaa nahay dhalinyaro wada tashatinay dadka caawiso. Ee magacaa baayo?
Maya maya abaayo, ma raba magacayga in aan sheego. Sadaqada waxaan rabaa waalidiinteyda inaan oola baxo.
Haye.
Yaa waay?
Naagka waa banaanaha ku nool, ayadana 300 ay soo dirtay.
Halo.
Walaal, waxaan kuu soo diray lacag $300 ah ee waxaad iga gaarsiisaa adeerka xanuunsan ee aad qadka soo dhigteen. Salaamu calaykum.
Qof kale ay soo. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, wiilka samafalaha soo ma ahan?
Haa, samfalayaasha waay.
Xaaji Caddow ayaa lambarkaaga soo siiyey. Gabadha wiilka uu ka xanuunsan yahay waa goormee noo imaanaysaan?
Maama, kaxdaa degan tahay, kaxdana way dheer tahay. Anagana dhalinyaraa nahay, muxuu aha, bajaaj raac ma haysano. Marka anagaa kusoo wacayna ade xilligaa jaanis helna, anagaa ku imaanayna.
Yaa wayne?
Odaygii saaki, odaygii markaa muuqaalka duuweyn noo imaanaya oo bajaaj raac $5 noo tuuraya.
Haa.
Islaanta uu dhahayay ninkeeda xaniyaa laga hayaa, lambarkeenu soo siiyey.
Qoftaas meel dheer ay degan tahay, meelahan haddaa video ku duuduubna ka waran?
Aragti fiican waaye. Video meelaan ugu duubaynaa, isbitaallada see u arkaan.
Saas sameynayna.
War i caawiye, Allah idin caawiye. Aniga ilmaha guriga ii joogaan, hooyadooda baahi darteeda iga dhuumatay. Waxaa igu tari kartiin igu tara. Qof shaqaysan karnan ma ihi. I caawiye, Allah idin caawiye.
Asalaamu calaykum adeer.
Wacalaykum salaam.
Waa ku soo laabanay.
Haye.
Xusin aa wax kuu soo diray. Marka waxaan rabnaa inaan ku guddoonsiino lacagtii lagu soo diray.
Haye.
Marka waxaan rabnaa, waa ku duubaynaa dadka si loogu sheego in oo wixii ku soo gaareen.
Sax.
Caddeynaa la iska rabaa.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaa kadis camal kugu imaano kaamirada oo markaa lacagta soo bixino oo aa oysid, kadibna aa u mahad celisid.
Aad iyo aada u mahadsantihiin muxsiniinta wax iisoo dhiibi. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Meeshaa ka soo bixiseen wax ka khayr qaba Allah idinku bedelo. Idinkana hortiina nuur, gadaashiina nuur. Waa ducaysantihiin, wax idin dhibaayo ma aragtiin. Ilmaha Allah idin caafiyo meel walba
Okay, miya muxsiniin hadhiin, muxsin dheh. Muxsinka wax ii soo dhiibay dheh. Waa ku celinay. Sidoo kale ooy, inaa oysid, lacagta ka aragtid inaa oysa lagaa rabaa. Okay miya? Daawadayaal, waxaa u soo laabanay adeerkii 5 saacadood ka hor aan muuqaalkii soo bandhignay. Muxsinaa ka soo jawaabay. Qofka lacagta kuu soo diray muraaduu leeyahay, culeysaa haysto. Marka inaa u duceysa rabo, lacagtan waa.
Waa ducaysantihiin, waa iga farxiseen. Saa iga farxiseen Ilaahay idinkaga farxin. Ilmaha Ilaahay idin barakeeye. Meeshaa ka soo bixiseen Ilaahay wax ka khayr qaba idinku bedelo. Ducadiina soo koobi kari, soo koobi kari ducadiina.
Daawadayaal, saasaa isku garab istaagno. Qof walba oo maanta wax haysan beriyo oo wax helaa. Isnaantana soo laabana, ilmahana way korayaan. Adeer, raashin dhigo, meeshaana ka bedelayaa.
Bis maho?
Haa, bis waa. Mar isbitaallo badanaa ku yaalo, dad badan oo masaakiinna caafimaad daraa hayso, lacagtan oo lagu soo dalacayna ma awoodaan. Hadda fiiri, Xaafadan waxaa ku nool islaan odaygeed xaniyaa laga hayo. In nila soo duulay martin oo muuqaal aragtaan, dadka isku tabar maaha, inaa unaxariisataan waaye. Maybe inuu qalin yahay, inuusan ahayn. Dadka masaakiinta waa inay u gargaartaan. 100 ka badan oo isbitaala Xamar ku taalo, inaad damiir yeelataan waaye. Dhakhaatiir badan oo Soomaaliya leenahay, isbitaallo waaweyn Xamar ku yaalo. Dadka masaakiinta waxaa loo qabto. Isbitaaladii ganacsi maa naqateen? 100 isbitaal waa ka badanna, haddana dadkii way cabanayaan. Taleefana hoos nagala soo xiriira.
Naciimo, bal ka waran kiiskan inaan wax ka qabano qofka miskiinka aan caawino?
Waa arrin wanaagsan maamule, qofkan aan caawino.
Halo, soo dhowo walaal.
Waa dhowahay walaal. Waa agaasimaha isbitaalka Global Fertility. Waxaan rabnaa gabadhi ninkeeda xaniyaha ka xanuunsanaa inaan caawino si free ah weliba.
Waa arrin aad iyo aad u fiican.
Haye, goormaa noo keenaysaa?
Okay, isla maanta idin keeni karaa. Isbitaalka inta ku yaala locationkii soo dir.
Haye, waa kuu soo diraa locationka insha Allah.
Isbitaalka waa imaanay. Gabar ninkeeda xanuunsan yahay oo xaniyaa laga hayo aa kugu bedelay. Gabadhaas $1000 ii ogoleed. 500 waa diiday, $500 lacag miya?
Waa ogaa 500 lacag maaha. Wax walbana waxaa igaaga muhiimsan walaalkii caafimaadkiisa.
Hal arrinaa kaa rabaa marka.
Maxaa waaye?
Inaadan maamulka isbitaalka dhigin, qarashaa laga qaaday. Wax walba day ku weydiiyaanna ani ila soo xiriir. Walaalkaa wuu kuu fiicnaanaya.
War waxaa waraba adi muwaalantaa waddadaada xagga waa inta maxaa ku soo martiyey? Haye, idinka miya? Saan miya? Aaba waa isbedesheene. Haye, waaba cayisheene, maasha Allah. Haye.
Baahimaa isku dilaynaa marka.
Ani aan saan idinku ogeen, baabuurkan maba idinku ogeene. Aawo gabadhii aan idiin diray? Mana u tegine.
Gabadhaas waa u tagnay, muuqaala ka soo duubnay, social media gelinay. Dadka waxa u soo diri waayeen, dadka jawaabkooda ma u baaranayna.
War i dhegeys, waxa u tagteen male, wax aa u tagteen male ilaa hadda isbil ka horeyna eed arrintaan yaaqay. Saan miya? Maxaa ka wadin saan yaaqay? Saan miya? Ya samafalayaasha saan miya? Ma yeelayno wallahi markaan annaga samafalnimada saan miya oo saan miya? Hal bil ka hor fiiriya, saan waxaa la ahay samafale, haddana baraadaa laga wataa. Saa Ilahay xaqiisa miya marka?
Cayaarta saamiya, saamiya, sideedba saamiya,